Subxaanahu wa tacaala ku xira ididiiladiina iyo wax kasta aad rajaynaysaan. Tala saarta, ka rajeeya thawaab iyo wanaagga, cabsada ciqaabtiisa iyo cadaabkiisa. Dadka waxaa ka mid ah dadka baasaysanaya, sharaysanaya dadka qaarkooda, waqtiyaal qaar, goobaha qaar, ayagoo malaynaya inay ka soo gaaraysa shar iyo xumaatin iyo dhib. Shaygaasaan dhibkaasina uu wata, shaygaas iskiisa uu u wata ka soo gaaraysa ayay rumaynayaan. Markaasay waxay baasaysanayaan, ay sharaysanayaan goobaha qaar, waqtiyaal qaar, bilooyin qaar, u malaynayaan wax kasta oo xumo ah ku dhacaya inuu makhluuqaasi saameyn uu ku leeyahay, iskiisana uu wata. Markaasuu wuxuu la colaytamayaa xilliyaha qaar, ashkhaas qaar iyo goobaha qaarkooda. Wuu ka cararayaa, wuxuu u malaynayaa inay shar u soo jiidayaan, xumahana ay ka celinayaan, shartana ay sabab u yihiinoo ay wataan. Saas buu ictiqaadinayaa. Taasna waxay ahayd dhaqanka gaalada. Bal gaalada waxay sharaysteen, ay dhib u arkeen, ay dhib ku tiiriyeen Alla khalqigoodii, khalqigiisa dad u wanaagsan oo u hufan oo hurmuud u ah wanaag iyo khayr iyo wanaaggo idil, taas ay tahay Ilaahay ambiyaalkiisa. Fircawn iyo qoladiis waxay baasaysteen Nabiyullaahi Muusa. Waxay dhaheen: "Qaaluu tayarnaa bika wa biman macak." Waxay ku tiiriyeen dhibkii culeys ku dhacaya inuu Nabiyullaahi Muusa gacantiisa ay ku jirta, asigana sabab u yahay, dhankiis wax ka soo gaareen. Dhibkii iyo xumahii ay sameeyeen natiijada ka soo gaartay ay u tiiriyeen Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Marna qowmu Saalixna saabay dhaheen. Waxay dhaheen ayagoo u tiirinaya oo culeyska iyo dhibka ku dhacaya Nabiyullaahi Saalax ayagoo ku tiirinaya, waxay dhaheen: "Qaaluu tayarnaa bika wa biman macak." Waxay dhaheen: "Waan ku baasaysanay, shar aan ku arkayna Nabiyullaahi Saalixow, adiga int ku raacday, dhibka iyo culeyska nagu dhacahaya." Waxay dhaheen: "Adinka adigaa noo keentay." Waxay ku tiiriyeen Ilaahay ambiyaalkiisa oo hurmuud u ah wanaagga, dadka khayr gaarsiinaya, dhambaal oo rasmi ah oo ku jirin been, ayagoo Ilaahay xaggiis ka wada, ayagoo ah xariiriyaha Ilaahay addoomihiisa isku xira, ay waxay ku tiiriyeen inay yihiin dad dhibka ka shaqaynaya, dhibka ku dhacayaan ayagay ku tiiriyeen. Intaas kelix may ku dhammaanine, mushrikiinta Carabeedana Nabi sal ly slam saasay ku tiiriyeen. Xumahay samaynayaan natiijadoodii ayay waxay ku tiiriyeen Nabiyullaahi Muxamed. Ilaahay wuxuu dhahay: "Wain tusibka xasanatun yaquuluu haadihi min cindi illah." Axmedow, hadday wanaag helaan, barwaaqa, roob u da'a, amni, wax kasta isku toosaan, waxay leeyihiin wanaaggaan Ilaahay xaggiisa looga yimid, Ilaahay bay u tiirinayaan. Hadday laakiin barakac, abaar, culeys hadduu soo gaarana, waxay leeyihiin: "Haadihi min cindi." Axmedow, dhibkaan iyo waxaan kulli adaa nagu wada, dhankaada naga soo gaaray. Nebigay ku tiirinayaan xumaha aysa u noqdeen, dhibkay wadeen, dembi ay sameeyeen ka soo gaarina Nebi Allay u tiiriyeen, wanaagina ay u tiiriyeen Allah subxaanahu wa tacaala. Laakiin wax kasta oo wanaagga Ilaahay xaggiisay ka soo ahaadeen, wax kasta oo dhibkana bini'aadinkaas saameyn ku leh. Ilaahay Qur'aan saas buu tilmaamay oo Ilaahay wuxuu leeyahay: "Wain yamsaska Allahu bikhayrin, wain yamsaska Allahu bidurin falaa kaashifa lahu illa hu, wain yuridka bikhayrin falaa raadda lifadlih." Hadduu wanaag iyo dhib kugu dhaca, Ilaahay xaggiisay ka imaadeen, qadarkii way, qorshihii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka lahaa ay ku dhaceen, qadihiisii qadarkii tagay way. Hadduu Ilaahay uu xumo kula doonana, cid Kaa celin kartana ma laha. Hadduu Ilaahay wanaag kula doonina, cid hor istaagi kartana ma laha. Marka wax kasta way qorshaysan yihiin, Ilaahay xaggiisay ka imaadeen. Laakiin inaad colaysatid waqtiya qaar, xilliyaha qaar, dadka inaad colaysatid oo xumaha u tiirisna ay kaa soo gaareen, waa caqiide xumo, waa Ilaahay aamitaankaada rumaysan tahay baabulqadaa'i waalqadar ayaa dhaawac kaga jira. Saa darteeda u tiirisay xumaha waqtiyaalka ay ku dhacayaan u tiirisay. Laakiin xumaha waqti ma wata, waqti kasta wuu siman yahay xagga wanaagga iyo xagga xumaha. Xumaha waxay ku dhacaan Ilaahay qadarkiisa, asagoo bini'aadamkiina sabab ku leeyahay. Ilaahay saas uu Qur'aan nagu baray, wax kastoo dhacaya xumaha dhibka ah bini'aadamkaasaa u ah. Ilahay wuxuu leeyahay: dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas, ma asaaba min musiibatin fi lardi walaa fi anfusikum ila fi kitaabin min qabli an nabraha, ina dalika cala Allahi yasiir. Wax kastoo dhaca dhulkan ka dhaca ma dhacaan ilaa hadday dhacaan waa qorshaha tagay, Ilaahay agtiisay ka dhaceen, sida Ilahay u rabay u dhaceen, waqti Ilaahay doonaya dhaceen. Waqtiga marka eedayn ma lahan, waqti waa makhluuq. Xumaha way dhacaan, wanaag dhexdiisa u dhacaa asi, laakiin wax lagu eedaynaya lagu dagaalaya ma lahan. Ilaahay baa qorsheeyey. Waqti wuxuu noqday weel oo waxay ku dhacaan, goob ay wax ku dhacaan way, laakiin asiga xumaatana asiga sabab ma ku laha, wanaagna asiga sabab ma ku laha. Ilaahay baa wata, qorshaha Ilaahay weeyaan, waqtigu Ilaahay doonay dhacayaan. Saa darteeda waxaa ka mid ah baasaysiga iyo sharaysiga ay sharaysan jireen ahlujaahiliyada, waxaa ka mid ah waxyaalaha dhowr ah ay ka mid tahay bishaan hadda aan ku jirno oo islaamiga. Waxaan ku jirnaa bisha Safar aan ku jirnaa. Bisha Safar maanta waa 3, yani bisha waxay bilatay habeenka Arbacay bilatay. Waa bisha labaad islaamka kala dhaysa daa laga soo bilaabo, lena bisha Muxarama kow ah, Safar waa bisha labaad wey. Bishaan ahlujaahiliya wax bay ka aaminsanaan jireen. Nebi sal ly slam markuu imaadana warkaas wuu buriyey inay waxba aan ka jirin. Nebi sal slam wuxuu yidhi: laa cadwa walaa tiyarata walaa haamata. Laa cadwa waxaa lagu wadaa xanuunka, cudurka iskiisa u gudbaya ma lahan, oo qofku ugu ridanaya oo iskiisa kuusoo tallaabaya ma lahan. Cudurka Ilaahay baa wata, cid Ilaahay la dooni wuu ku dhacayaa, cid Ilaahay la doonina wuu seegayaa, laakiin cid kugu ridi karta ma lahan. Markaas sharcigu wuxuu leeyahay laa cadwa, macna waxaa weeyaan cudurka iskiisa u gudbaya ma lahan, laakiin cudurku wuu gudbi karaa. Goormuu gudbaya? Hadduu Ilaahay kula doono, Ilaahay qadarkiisa ku gudbaya. Saa darteed Nabi sal slam wuxuu leeyahay xadiidkan, wuxuu ku leeyahay qofka cudurka jidaam leh, waa cudurka maqaar ku dhaco oo maqaarkuu jarjaraya, rasuulku wuxuu ka carar. Sidaad ka cararaysid waraabaha, macna waxaa lagu wadaa asbaabtii ku badbaadi laheed qaado way, laakiin markuu ku dhacana cidnaa dagaalin, qofkaana ka qaadi iyo kana igu ritay iyo ma waxaana inta iga imaaday, sheekadaas ka bax. Laakiin sharciga ma diidaya inaad taxadir samayso, iska ilaalisid, wa khaasatan dadka qalbiga ka buka, caqiidadooda sugneen, mar kasta wax kasta ku dhaca xumaha dadka la aadaya, eedaysanaya, ayagu waxaa ku fiican inay ka dheeraadaan siyaabo marka xanuunku ku dhaco ciduusan la dagaalin, Ilaahay qadarkiisuusan seegin, qorshihii uu inuu rumeeyaa, waxaan Ilaahay ii qadaray dhankiisa ay ka soo gaareen inuu dhahaa. Hadday ahayn waxaa u fiican inuu ka dheeraado, waxay meelaa dhootay berito uu dadka dagaali lahaa. Laakiin marka sharcigu wuxuu noo sheegayaa cudurka iskiisu gudbaya ma lahan. Walaa tiyarata, wax la baasaysto oo shar watana ma lahan, goob noqota, xilli noqota, bilaha noqdaana. Maxaa yeelay bish kasta waa siman yihiin, bil iskeedii xumaati iyo shar iyo la baasaysto wata ma lahan, kulli way siman yihiin. Waxyaalaha dhacana Ilahay qadarkiisa ku dhacaan. Walaa tiyarata walaa haamata. Haama waxaa waaye waa shimbir, habeen buu duulaa, wuu degaa. Marka ahlujaahiliya waxay aaminsanaan jireen Haddaa shimbirahaas, shimbirtaas hadday soo buugto oo deegaankii meeshay degan yihiin hadday soo degta, waxay leeyihiin shimbirkan hebelow dhintay oo la dilay ayay aargoosigiisu raadinayaan, wuxuu rabaa in loo argooyo. Waxay dhaheen nin qofkii la dilayay naftiisa shimbir iska soo dhigto oo waxay leeyihiin shimbirkaas saasuu doonaya, saasuu u imaaday. Shar bay ka aaminsanaan jireen. Mis wuxuu aaminsanaan jiray hadduu shimbirkan gurigii kusoo dega, boodkiis imaada, in boodkaas qofka dhiman doono, dhib ku dhaci doono, saasay aaminsanaayeen. Marka qofka wuxuu ku tiiriyey dhibka dhacaya makhluuq daciifu u tiiriyey, laakiin dhibka yaa wada, yaa qadara, qorshii ku dhaca? Ilaahay qorshihiisa ku dhaca, qadarkiisa ku dhaca. Makhluuqa laakiin wuxuu haya ma jirta, laa dhib buu ku haynin, laa nafci buu ku haynin, laa dhib buu ku keeni karin, laa dhib buu kaa celin karin. Ilahay taas uu ku tilmaamay: walaa yamlikuuna lianfusihim nafcan walaa daran walaa yamlikuuna mowtan walaa xayaatan walaa nushuura. Ilahay markuu ka hadlayay dadkii la caabudaya Ilahay keyrkiisa, Ilahay wuxuu dhahay dadkaas xuma waxay idin hayaan ma jirta, wax nafciga soo jiidi karaan ma laha. Ilahay markaas wuxuu tilmaamay dadkaas dacfiga ay ku sugan yihiin. Ilahay wuxuu dhahay ayagaba ma aqaanaan goortii qabrigooda la soo kicin doono, lasoo bixin doono. Qof aan ka saynin goorta qabrigiisa laga soo kicin doono, haddaa maanta oo dhan qabrigiisa kor wareegsatid, wax barisid, wax kuu tari maayo. Hadduu wax tari lahaa, carradaasi geedahaas korkiisa lagu dhoobay intuu iska kala tuuro ayuu soo bixi lahaa, hadduu kusoo laaban lahaa. Marka ahlujaahil marka caqiidadaas ay aaminsanaayeen. Bisha Safarna haddaan ku jirnana way baasaysan jireen, hoolahoodii ay qabsan lahaayeen way ka tegi jireen, ayagoo aaminsan bishaa wax kastoo la sameeya inay dhib iyo culeys ay kusoo gaarayo. Waxay arkayaan bisha in wax macnaa xumaha iyo shar inay wadatay, oo saasay u aaminsanaan jireen. Markaasaa danahay samayn jireen, hadday guur tahay, wax kasta oo ay qaban jireen way iska dhaafi jireen, ayagoo bisha u arkaya inay dhib iyo shar iyo ayagoo baasaysanaya. Nabi sal slam markuu imaado qaacadaas uu diiday. Rasuulku wuxuu dhahay bish Safar wax ku xiran oo bilaha kale ay kaga duwan tahay ma lahan, bilahay kale siman tahay oo khayr iyo shar u kala siman. Shartii khayr dhacdana Ilaahay subxaan gacantiisa ay ku jirta. Bil aan waxba keenaynin, goob aan waxba keenaynin, shaksi aan waxba kugu samayn karin, laakiin wax kasta Ilaahay gacantiisa ay ku jiraan. Nabi sal slam qaacidadaasuu sugay, wuxuu diiday qaacidada ay rumaysanaayeen jaahiliyada, ay ka aaminsanaayeen goobaha qaarkooda, ay ka aaminsanaayeen bilooyin qaarkooda, ay ka aaminsanaayeen shimbiraha qaar ka mid ah. Dhibka dhacayana hadduu jira, bini'aadinka asagaa sabab ku leh. Goobta sabab ma ku lahan, bishina sabab ma ku lahan, xilligina sabab ma ku lahan. Waqtigan wuxuu ku barakoowaa Ilaahay daacadiisa aad haysid ayuu ku barakoowaa, khayrkiisuu ku bataa. Waqtigan wuxuu ku xumaadaa oo dhib kugu noqdaa macsiyadii xumaa dhexdii samaynaysa. Taasaa sabab u ah. Qur'aanka saas buu tilmaamay. Marka wax kastoo dhacana adig qiibaa ka tahay isdagaal, laakiin ha dagaalin waqtigii xilliyaad maraysa. Nasiib xumada, nasiib wanaaggan waxaa sabab u ah daacadaa samaynaysid. Haddaa Ilaahay daacadiisa ku dadaashid, waqtiga lana waxaa ilahay waqti kastoo kusoo maraya waa bog cusub oo waxba lagu qorin. Had saaka markii waaga noo barinay, waxaa waaga noo bariyey bog cusub. Adaa xumaatana gashan kartid, adaa wanaagana gashan kartid. Wax kastoo aad gashatana Ilahay hortiisa kala kulmaysaa. Wax kastoo kugu dhacana Ilahay qadarkiisa ay kugu dhaceen. Nabi sal qaacidadaas uu sugay, wuxuu buriyey qaacidada jaahiliyada ay aamini jireen, ay ka aamin jireen goobaha qaarkood iyo xilliyaha qaarkooda. Hadday saas tahay, qof muslimka marka waxaa la gudboon Ilaahay qadarkiisa inuu rumeeyo oo aamino oo ogaado wax kastoo ku dhaca inay qorshaysanaayeen. Nabi sal slam qaacidadaas muhiimka ah ayuu wuxuu baray Ibni Cabbaas radia Allahu canhu ardaahu. Rasuulku wuxuu ku yidhi: Ibni Cabbaasow, asagoo cunug yar ah, rasuulku wuxuu: "Yaa ghulaam, innii ucallimuka kalimaatin." Rasuulku wuxuu: "Cunugow, waxaan ku barayaa kalimooyinka."
Rasuulku uu soo wada, uu soo wada, wuxuu u sheegay: "Waclam ana alummata law ijtamacat cala an yanfacuuka bishayin lam yanfacuuka ila bishayin qad katabahu Allahu laka, wain ijtamacuu cala an yanfacuuka, cala an yaduruuka bishayin lam yaduruuka illa bishayin qad katabahu Allahu calayka, ruficat alaqlaamu wajaffat as-suxuf." Rasuulku wuxuu yidhi, waxaad ogaataa Ibnu Cabbaasow, ummadda hadday isbahaystaan, gaalkoodii, muslimkoodii, yarkoodii, weynkoodii, noocay noqdaan, hadday isbahaystaan inay wax kuu taraan, ay dhahaan maanta hebel aan wax u tarayna, waxay kuu tari karaan ma lahan ilaa wax Ilaahay shalay kuu qoray bay kuu tari karaan. Hadday wax kuu taraan, ayagu kuu tarin, wax Ilaahay shalay kuu qadaray ku siiyeen, wax kale muusan kuu qadarin, wax kale muusan kuu qabanin. Hadday isbahaystaan inay wax kaa dhibaan, waxba ma kaa dhibi karaan ilaa wax shalay Ilaahay inuu kulu qabta, kuu dhacaan Ilaahay kuu qadaray unbay sabab u noqdeen inay kuu dhacaan. Markaasuu Rasul sal slam wuxuu siiyey marka Ibn Cabbaas confirm uu siiyey inuu warkaas sax yahay, uusan qaldaneen. Rasuulku wuxuu dhahay: "Ruficat alaqlaam", qalankii Looxul Maxfuud wax lagu qorana, wuxuu qoray wuu ku dureersaday, qalanka kor aa loo yeelay, kulaabasho ma lahan. Shalay qalanka waxaa calooshooda wax kugu dhaci lahaa kulli waa qoran yihiin. Bishuu kugu dhacaba, goobtuu kugu dhacaba, waqtiguu kugu dhacaba waa qoran yihiin. Wajafat as-suxuf, rasuulku wuxuu waraaqdii wax lagu qorana ayadna waa engegtay, tiritaan ma lahan. Hadday saas tahay, xilli ha dagaalsanin, shaksin ha dagaalsanin, wax kastoo kuu dhaca waxaad ogaataa in qadarkaas ay kugu dhaceen. Hadday saas samaysana, wax badan waa ka badbaadaysaa, qabsi badan waa ka badbaadaysaa, dagaaltaan badan qof dagaalaysa waa ka badbaadaysaa, stressna kugu dhaci maayo, naftina ku qaban mayso. Aad adoo normal ah, waxba aadan ka cabsanaynin, cidna aadan dagaalsanaynin ayaad soconaysaa. Wax kasta kuu dhacana Ilaahay baa subxaana isku dhiibaysaa. Ilaahay baa ila qabtay, asaa ila doonay, qadarkiisaad dhahaysaa. Haddaa saas samaysid, iimaankaadi iyo ictiqaadkiina wuu ku badbaaday, culeysna kugu dhacana cidna ku dagaali maysid. Haddaa laakiin saas noqon waysana, waxaa weeyaan waa shuqulkii jaahiliyada ay ka aaminsanaan jireen waqtiyaal qaar, dantooda u gefi jireen, ayagoo u arkaya waqtiga inuu wata culeys iyo shar inuu wato, isagoo ayagoo baasaysanaya. Laakiin waqtiga wuxuu wata ma lahan. Waqti waa makhluuq, Ilaahay baa abuuray. Iskiis wuxuu u qaban karaa, uu kugu samayn karan ma lahan. Laakiin wax kasta Ilaahay soo qadarkiis bay ku dhacaan. Wuxuu kula doonaa ku helayaa, wuxuusan kula doonin cid kuu keeni karta ma lahan. Taa haddaa rumaysid, waxaad haysaa, waxaa lagaa helay rukni oo culus oo arkaanka iimaanka ka mid ah. Arkaanka iimaanka waxaa ka mid ah an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharrihi, waa inaad rumaysid wanaagga, xumaha kugu dhacaya Ilaahay subxaana ku qadaray. Marka Nabi sal slam qaacidadaas uu sugay, wuxuu meesha ka bixiyey qaaciday rumaysanaayeen ahluljaahiliyiga inuu cudurka iskiis u gudbaya, inay bish Safar ay tahay bish baasaysan oo dhib iyo shar ay tahay, wax kastoo la qabtan isku toosaynin, kaa soconaynin, saasay rumaysanaayeen. Shimbiriska haada meel isku ku degaana ay dagaalsanayeen, ay ka aaminsanaayeen shimbirkaa maanta hadduu soo dega, waxaa dhahay bas waay, oo dhammaatay, ciddaan qofaa ka baxi doona, qofaa dhiman doona, saasay rumaysanaayeen. Rasul sal qaacidadaas wuu baabi'iyey, wuxuu ka dhigay waxba aan ka jirin. Wax kasta dhacaya qadarkiisay ku dhacaan, wax qadarka Ilaahay la'aantiis dhici kara ma laha. Markaas waxaa weeyaan waa mas'alo muhiim ah oo qofka iimaankiisa, caqiidadiisa ku toosaysa. Ilaahay buu isku xirayaa, wuxuu ogaanaya wax kasta ku dhacaya Ilaahay baa qadaray. Taa hadduu sameyn, waxyaala badan buu ku badbaadaya. Taas marka muhiim ah. Ilaahay subxana wa taala marka sharta socota maalin habeen dhacaysa Ilaahay subxana ka badbaadiye. Wanaagga iyo albaabka khayrka Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo fura, qadarka keedu wanaagsan Ilaahay subxaana wa tacaala nala doono, kii sharta Ilaahay subxaana wa tacaala garabmariye. ألا صلوا وسلموا على محمد صلاة وتسليم عليه ومن قول الله العظيم حكيما. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. ورضي اللهم عن الخلفاء الأربعة أبا بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر صحابة نبيك أجمعين، وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، واجعل هذا البلد آمنا رخاء سخاء وسائر بلاد المسلمين عامة يا رب العالمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان.